Caqabaadka jaamacaadka siday usoo samaysmeen iyo caqabaadka maanta hortaagan, qodobkaas ayaan ka hadli doonaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan. Marka lasoo ururiyo run ahaan mahadda kadib, waan ogsahay 1972-kii ayay jaamacaddii ugu horreysay dalkeena samaysantay. Daban hawl aad u quruxsan ayay qabatay oo waxay inoo soo saartay kumaankum ruux oo dalkan dhismihiisa qayb ka noqday oo ilaa maantana qayb ka ah. Daban jaamacaddaasi waxay la duntay markii dowladdii centraalkeeda ay naga duntay ayay raacday. Daban muddo dheerna way maqnayd. Waxaan hubaa dadka Soomaalida ee waxbartay iyo shacabweynuhu waxay aad iyo aad ay run ahaan muddadaas waktigay dowladdu soo noqonaysa ayaa la sugaayeo, dadku mayna aad uga fikiraynin inay dowladdu muddo dheer maqnaanayso, aad oogama fikiraynin. Madaxooda waxaa ku jirtay durba dowladdii baa soo noqonaysa oo waxaa way tacliintu way samaysmaysaa. Laakiin markay tacliintu raagtay, isla markiiba in iskuulaadkii hoose lasoo bilaabo ayaa dadaal lagu bixiyey. Markaa kadib ayaa haddana waxaa tii fikraddana carruurteennu xaggeebay aadi oo say wax baranaysaa. Markaasaa waxaa la bilaabay in laga fikiro jaamacaad in la sameeyo. Run ahaan markii loo fiiriyo marka caqabadaha ka hor yimid, marka la fiiriyo caqabadahaas waxa weeye way badnaayeen markaas. Daban markii aan eegno inay jaamacadihii ugu horreeyey ay magaalada Muqdisho ka samaysmeen, dadka waxaa ku soo dhacaya horta ugu horreeya waa amniga. Yani waxaa weeye meel oo dad mooryaana ay ka talinayeen oo dadka lagu leen jiray oo wax kasta uu kharibnaa waktigaas ayay ahayd, waa dhowr iyo sagaashankii. Taban waxyaalaha kale ee caqabadaha hortaagnaa way badnaayeen. Waxaa ka mid a dadka Soomaalida oon rumaysnayn in dowladii waxaysan wadin oo waxbarasho ku saabsan inaysan dhici karinba, gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan tacliinta sare oo jaamacaadka oo kale ah. Taasi waxay keentay marka carruurtoodii lacagta ay ka bixin lahaayeen si macallimiinta loogu kabo waxyaalaha yara la siinaayo inay ka cagajiidaan muddadii hore oo dhan. Waxaa qayb ka ahaa mushkilada ardada kalsoonida ay ku qabaan jaamacaadka, jaamacad ayna dawla samaynin oo dad uun dad iskaashada ay iska wadaan. Taasina kalsoonida waxay ahayd dhaawac, kalsoonida dhaawac weyn bay u geysatay. Run ahaan marka loo fiiriyo intaa marka laga soo tago, waxaad ogsoon tihiin macallimiinteennii Jaamaca Alwataniya wax ku bari jirtay badankoodu dalka waa ka baxeen. Intii dhimatay Allah u naxariista, laakiin intii kalena reer Yurub iyo America iyo adduunkaa la kala aaday. Marka taasina waxay ku ahayd jaamacaadkii la samaynayey culays aad u weyn ayay ku ahayd. Markii jaamacaadku ay bilowdeen, waxaan isleeyahay marxaladaas ay bilowga ahayd dadku way ku wada faraxsanaayeen in jaamacaad adduunku ictiraafsan yahay la sameeyo. Laakiin wax yar dhexda waxaa ka soo galay markii dambe dad dhalinyaro ah oo ay dhici karto inaysan khibro ku filanna lahayn, aysan lahayn oo kale waayo aragnimo tacliimeed oo weyna ayna lahayn, ay dhici kartana maal ay jaamacaad iyo ku sameeyaanna aysan jirin, bulshadana aan tale laga gelinin, ayaa jaamacaad badan oo yaryar oo run ahaan in badan ay shaqayn kari waayaan ayaa soo baxay. Intaa dabcan waxaa u kaalmaynayay inaysan jirin dowlo santaraala oo wixii maamulaysa oo hawshaas maya dhihi karta, tanna haa dhihi karta, oo waxa kriteeriyada loo yaqaano ama shuruudda jaamacaadka adduunka lagu sameeyo. Waxaasoo dhan dabcan waxay ahayd dhibaatooyin ina haystay ayay ahayd. Daban marka intaa laga soo tago, run ahaan qaybo ka mida dadkii waaga ka shaqeynay waxaa aad u xusuustaan, 24 sano kahor baan ka hadlayaa hadda, waxay aad u xusuustaan dhibta ay lahayd inaysan jirin dowlad warqad ku siinaysa oo inaad tahay jaamacad run ah, inaad tahay dowlad warqad ku siinaysa oo Soomaaliyeed marka inaysan jirin, iyaduna culays weyn bay marxalada hore ayay ahayd. Oo dadka dibadda iyo markaa jaamacaadka bannaanka la tago, shirarka la tago, dowladaha loo tago, waxa ugu horreeya la weydiinayo waa wasaaradaha Soomaaliya ee dowladdiina warqadaheedii away baa lagu weydiinayay. Daban waxyaalaha waa laga soo gudbay. Qaybta labaad een rabo inaan ishaaro, in kasta oo beertaa quruxda san ee la beeray oo aad u kobacday oo maanta si kastoo ay tahay 138 magac oo jaamacadeed ayaa dalka Soomaaliya hareerihiisa ka dhisan dhammaantii marka la isku daro.
Inaan marka nahay dal weyn oo khatar ah waa muuqataa, moogtahay 138 jaamacadood dalkeenoo kale inay ka samaysato waa lagu aan ku faraxsanay aniga. Laakiin waxaana ku faraxsanayn meelaha yaran kuu sheegay, quruxdii la beeray iyo beertii cagaarkii quruxda sanaa meelo yaryar geeda aan munaasab ahayn baa kasoo dhex baxay. Laakiin waxaan rumaysanahay iyadana inay saxmayso mustaqbalka haddii si fiican laysaga kaalmaysto. Daban dadkaa la soo saaray tobannaan kun oo ruux baa jaamacaadka maanta ka soo baxay, dhowr kun oo waxaan hubaa maanta inay jiraan master iyo PhD qaatay inay jiraan waan hubaa. Waxaan hubaa kumaan kum reerahoodii dhulka yaalay kor u soo qaaday inay jiraan waan hubaa. Waxaan hubaa dadka maanta gobolladeenna iyo ka shaqaynaya magaalooyinkeenna dadka ugu badan oo 90% iyo ziyaado ah waa dadkii gudaha wax ku bartay oo dadkan soo kifaax soo bareen. Injaazaadkaasna waxaa weeye waa hawl run ahaan aad iyo aad qiimo gaar ah u leh oo ay tahay in aad loo qadariyo. Oo waxaan ka hadlayaa dadaalka muddada dheer soo socday, dad badan oo jaamacaadka aan aad raalli uga ahayn ayaa jira marxaladaas, waa ogsoon tihiin. Laakiin dadaalka lasoo qabtay wuxuu sameeyey wax la yaab leh ayuu sameeyey. Markii jaamacaadkan la asaasayay waxaan hubaa intaas oo takhasus oo macallin Soomaaliba uun dalka joogin bayaa jirtay. Markaasaa Kenya, waa Hindiya, waa Bakistan, waa meelo kale oo Afrikaana ayaa laga keeni jiray macallimiintaas. Maanta macallimiintii saa looga keeni jiray badankooda waa laga maarmay. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan aad ugu faraxno meelahay naga khaldanaadeen, laakiin meelo badan oo saxa inay inoo samaysan tahay oo barnaamijkeennu uusan mushkilo qabin. Taana waxaan rabaa in aad iyo aad loo ogaado inay tahay qadiyo muhiim ah. Intaa haddii laga gudbo, run ahaan waxay diyaargareysay jaamacaadkani tacliintii hoose macallimiinteedii oo dhan jaamacaadkan baa diyaargareeyey. Marka macallimiin bannaanka aad uga baahan tahay maanta oo secondary iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose kuu dhigaysaa ma jiro. Waxay sameeyeen macallimiintii jaamacaad ka dhigi lahaana way diyaargareeyeen, ama bannaanka ha laga keeno oo in badanoo jaamacaadkeenna ka baxday maanta waxay joogaan Malaysia, America, UK, Turkiya, adduunka oo dhan, East Africa iskaba dhaaf. Dadkaasoo dhan marka fiiri waa dad aan soo saarnay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo si sharaf leh run ahaan hawshaas ay u qabteen. Marka loo yimaado marka jawgaas, waxaan isleeyahay waa meel la rabay inaan soo gaadhno, in ka mid ah waan soo gaadhnay. Haddii aan u gudbo mawduuca maanta aan ka hadlayno oo maanta maxaa ina hor yaalla, oo kolka loo yimaado karoona iyo dhibtiisa iyo waxa ina hor yaalla la fiiriyo, waxaan anu isleeyahay waxa ina hor yaalla waa hawlo fara badan. Kow, maxaa ka dhashay karoona? Marka karoona iyo dhibtiisa waxaa ka dhashay, kow waxaa ka ah qodobka koowaad waxaa ka ah ina hor yaalla wuxuu dhalay dhibaato weyn oo ardayga u tiiduu dhalay. Maxaa jira markii jaamacadda iyo ardaygu ay isku xidhnaayeen, uu ardaygu galaas wax ka baranayay, ardayga waxaa kontarooli jiray macallinka, maamulka, waxaa kontarooli jiray waalidkiis dhinaca kale. Saacadda uu marka imaanaya saacadda kale waa la yaqaanay, sax? Dadku waa dad waaweyn, haddana dhulkeenna waxay u baahan tahay tacliinta inaan aad ugu geesinimo gelino carruurteenna iyo dhallinyaradeenna. Taa marka meesha way ka baxday. Waxaa meesha ka baxay ardayga mustawihii uu tacliinta maalin walba u heli jiray. Markii la yidhaahdo Zoom waxa lagu siiyo, meesha isagana uu ka baxay in kamida hoosba marka levelkii u degay. Waxaan labadaas arrimood waxaa kaalmeeya shaqadii maadaama ay yaraatay oo dad badan oo maalinle shaqo ku heli jiray ay shaqadii waayeen. Waxaa weeye dhib weyn wuxuu meeshaa ka dhashay, ardayga wixii lagu kaalmayn jiray baaba khatar ku jiraba, leanno reerkii kaalmayn jiray iyo dadkii qaraabada ahaa iyo saaxiibadii kaalmayn jiray intiiba waxaa weeye waxaa hoos u degay hawshii ay qaban jireen ayaa hoos u degtay, ka lacagtii ay siin jireenna hoos bay u degtay. Arday badanoo marka aan maanta computer haysanin baa jira, arday badanoon telefoonba aan gadan karin baa jira, guryo waxaaba jira internetkaba aan iska bixin karin baa jira, may waxaa jira guryo aan si sax cunto looga cunina way jiraan. Yani waa inaan bulshadeenna aan ognahay markii aan ka sheekaynayna waxbarashadeenna iyo teknolojiyada dhibaatadu aad bay u weyn tahay. Daban intaasoo dhan jaamacaadkii waxay u keentay dhibaato ah wixii soo geli jira jaamacaadka isagana hoos u degay. Marka jaamacaadkiina dhaawac baa ka soo gaadhay meeshaas. Daba jaamacaadku leeballa ma wada aha oo run ahaan aad bay u kala duwan yihiin, oo waxaan hubaa jaamacaadka ugu sarreeya dhaawaca wuu soo gaadhay, waa la hubaa. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, jaamacaad badan oo intaa aad uga hooseeya markii la fiiriyo, waxaa hoos u degaaya wax badan.
Bal waxaa dhici karta in badani inay maanta istaagto oo ardaygiiba uusan waxbarasho helaynin oo aysan sii wadi karaynin ayaa suuragal ah. Taban berrito hawsheenna way sii weynaanaysaa, dhibaatadu way sii badanaysaa. Maanta karoonaan ka calaacalayna, laakiin innagu run ahaan dal waxaan nahay weli aan sidii la rabay u degin baan nahay. Dhibaatooyinka marka tiknolojiyada hadda laynagu qasbay baan dhihi karaa inaan adeegsano oo inaan u diyaar garaysnayn, jaamacaduhu mayna ku tababarnayn, marka maamulku kuma tababarnayn, macallinku kuma tababarnayn, laakiin hadda waa laynagu qasbayoo waxaan ku qasbannahay inaan hadda ka shaqayno, inaan aad isu horumarino waa ku qasbannahay. Yani waxaana hubaa hadda dadaal badan oo Soomaali Reen ay wado ama dad kale ay wadaan ama jaamacad waliba ay wado wuu jiraa, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshaan taagnayn ee teknolojiyada ka taagnayn iyo sida ay corona uu inoogu qasbay si dhib yar in laynoo geliyo doon aynaan diyaar ah inaan raacno. Aan Ilaahay ku mahadiyaa inay maanta meeshaa la soo gaadhay. Waxaaba dhici kartaba inuu khayr badan run ahaan uu ka yimaado. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida waxaa dhici karta inay corona wax ka culus u yimaado. Waxaa dhici karta dalkeennu weli ma degana, imisuu sida sii kala ahaanaya lama yaqaano. Dadkeennu faqri xoog badan ayay qabaan oo shaqo saxa maynaan u abuurin carruurteenna iyo dadkeenna. Culayskaas run ahaan haddii si saxa looga wada tashado, waxaan anu isleeyahay meel fiican ayuu gaari karaa. Marka la fiiriyo dadkani dowlad baa yay barteen wax barta, jaamacad dowlad ay waddo, iskuul hoose oo dowlad waddo, bal jaamacaadka ardada lacag baaba la siin jiray waagii dowladdu jirtayoo pocket money ba lahaayeenba in badani. Daban wixii oo dhan marka maanta markii aan la kala tagnay canshuurtii iyo kaalmadii aan iskaalmaysanaynay, markaan la kala tagnay ruux walba culayskii isagu ku yimid. Saa daraaddeed marka loo yimaado qaabdarrada innaga inagu dhacday aad bay u weyn tahay. Maxaa jira dadku markii waxooda isu geeyaan bay dowlad ahaayeen, laakiin wixii markii lala kala tago oo la iskaalmaysan waayo dowladnimo run ah ma jirayso. Yani maxaa jira haddii dowladda la bixin waayo waxay ku socon lahayd, dowladdu bannaan kuma tiirsanaan karto, ma dhici karto taasi. Tabarxumada marka waxbarashadeenna maxay ka timid? Tabarxumada waxbarashadeenna waxay ka timid talaxumadeenna ka timid. Waxaan nahay shacbi ay taladu ka xumaatay baan nahay. Talaxumadaas tabardarrada marka talaxumadeennana waxaa dhalay oo u kaalmaynaya dowladnimo la'aanta ama dowlad tabar daran, gobol ha ka dhisnaato, meel ha ka dhisnaato oo muddo dheer aan ahayn meeshii la rabay ka hoosaysay, waxay u kaalmaysay talaxumadeenna qayb ka mid ah, dowlad xumadeenna ka mid ah. Dowlad xumadeennana waxaa dhalay aqoon xumadeennaa dhalay. Dowladdii waxay la burburtay waa aqoon xumadeenna iyo jahliga. Haddii marka waxbarashada aan si saxa loo kaalmaynin oo levelkii la rabay aan kor loo soo gaadhsiinin, waxbarashadaas ayaa waxay u tahay nolosha dadka. Waxbarashada falaasifada ah oo waxbarashada aad wax uga qoray, doodooda ugu weyn waxay tahay waxbarasha maxay tahay? Markay dhaheen, waxay dhaheen waxbarasho waa nolol. Innagana waxbarashadu nolol inooma ahae, waa wax fiicanuun, laakiin iyaga waxay u tahay nolol. Ruux inuu dhintay iyo inuu nool yahay waxaa lagu kala garanayaa waxbarashada dalkaasi meeshuu ka joogo. Baatrool inaan hello muhiim aha, inaan caqli hello ayaana muhiim ah.